Bilowga filimka waxaa nala barayaa gabar gaangiistarad ah oo Nikita lagu magacaabo. Wakhtigeeda ugu badanna gaangiistarnimo ayay ku qaadatay. Habeen habeenada ka mid ah waxay isa soo raacayaan koox kale oo burcada, iyadoo ujeedkoodu ahaa inay farmashi dhac u geystaan, balse intii ay daawooyinka aruursanayeen ciidamo booliis ayaa halkan imanaya. Waxay inta xigayna dagaal adag ayaa dhex maraya. Ugu dambeynna Nikita kooxdeeda waa la wada dilaya. Xoogaa kadib sarkaalkan booliiska ayaa Nikita agteeda imanaya, isagana wuxuu u malaynayay inaysan burcadda ka tirsaneen. Nasiib xumo, Nikita way ka takhalusaysaa sarkaalkan. Dhacdadan kadib Nikita xabsi ayaa lagu xirayaa iyadoo maxkamadda lasoo taagayo. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumayaa xabsi daa'ina. Intaas kadib Nikita koox dowladda ka tirsan ayaa u imanaya, ayada inay cirbad suuxdina ku durayaan. Muuqaalka xiga waxay soo kacaysaa iyadoo qolkan ku jirta. Isla wakhtigan nin aad u labisanaya qolkeeda soo galaya, Bob ayaana lagu magacaabay. Halkana Nikita waxaa loo sheegayaa in dowladda ay dadweynaha u sheegtay in Nikita ay gacanteeda isku dishay. Hadafka laga lahaana waxay ahayd inay Nikita dowladda la shaqayso si awooddeeda looga faa'iidaysto. Tani awgeedna Nikita waxay ku qasbaneed inay kala doorato in sirdoonka dowladda ay kala shaqayso dilalka qarsoodiga ah iyo in dhab looga dhigo geerideeda, maadaama dadweynaha agtooda ay ka dhimatay. Intaas kadib Nikita waxay codsanaysaa in xoogaa waqti ah la siiyo si ay go'aankan uga fikirto. Daqiiqado kadibna Bob isla markuu qolkeeda soo galay, Nikita ayaa madaxa waxa uga dhufanaysa. Wixii inta xigay intay maxbuus ahaan u qabsato ay isku dayaysaa inay xabsiga kaga baxsato. Saraakiishii halkan joogay Bob ayaa ku amraya inaysan wax tillaabo ah qaadin maadaama ay naftiisa halis ku jirtay. Waxay ahaataba Bob waxaa u suuragalayso inuu gabadhan ka baxsado. Haatanna Nikita waxay ku qasbanaanaysaa in booliiska isku dhiibto maadaama la toogan doono haddii ay tillaabo kala qaado. Ugu dambeyntiina way aqbalaysaa inay sirdoonka dowladda la shaqayso. Nikita tababarkeeda isla maalinkii xigayba uu u bilaabanaya. Dhab ahaantiina waxaa la barayaa xirfado kala duwan oo ay ku jireen isticmaalka kombiyuutarka, xirfadda dagaalka iyo isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Nikita inkastoo ay dhinaca tiknolojiyadda ku liidatay, haddana way ku wanaagsaneyd dhinacayo dagaalka, xitaa lama ay gafayso bartilmaameedkeeda. Marka laga tago tababarka jireed, Nikita dhinaca jirkeeda wax badan ayaa laga bedelaya. Amanda ayaana baraysa isticmaalka makeupka, sidoo kalena waxay qaabilsaneyd inay beddesho guud ahaan Nikita dabeecaddeeda iyo muuqaalkeedaba. Sidoo wakhtiga u socday tababarka waa uu yaraanaya. Nikita waxay dib ugu laabanaysaa dabeecaddeedii carruurnimada iyadoo derbiga qolkeeda wax ku sasawiraysa. Waxay ahaataba Bob shaqada sirdoonnimo ayaa laga ceerinayaa kadib markii uu horumar la taaban kar ka keeni waayey Nikita tababarkeeda. Bob wuxuu codsanayaa in wakhti dheeraada la siiyo. Nasiib wanaagna Bob 2 isbuuc ayaa la siinayaa si uu Nikita uga dhigo sirdoonad farta ka xiran, balse markan haddii uu ku guuldaraysto Bob waxaa loo sheegayaa in Nikita la dili doono. Muuqaalka xiga wuxuu isku jarayaa Nikita xafladeeda dhalashada. Dabaaldeg kadibna Bob ayaa u sheegaya in ayada la dili doono haddii aysan tababarka si wacan uga soo bixin. Hadalkanne Nikita aad iyo uga walwalaysa. Wixii maalinta ka dambeeyey si dhab ah ay u qaadanaysaa tababaradii la siinayay. Marba marka kasii dambaysane waxyaabo kala duwan ayaa la barayay. Muuqaalka xiga muddo badan kadib ayuu isku jarayaa. Haatanne Nikita waxay noqotay sirdoon farta ka xiran, isticmaalka kombiyuutarkane si wacan ayay u baratay. Isla habeenkanne Bob ayaa u kaxeynaya hotel ay xaflad ka dhacaysay. Silama filaan ahne hadiyadan ayuu siinayaa, gudahane biskoolad iyo rasaasteeda ayaa ku jirtay. Halkan Bob wuxuu u sheegayaa inay qaadi doonto howlgalkeedii ugu horeeyey iyada oo dowladda la shaqaynayso. Bartilmaameedka wuxuu ahaa diblomaasi shisheeye. Nikita ayuuna haatan gadaasheeda fadhiyey. Labo ilaalo inay la socoto ayaa sidoo kale loo sheegayaa. Xitaa Bob wuxuu la wadaagayaa qorshihii ay halkan uga baxsan lahaayeen, islamarkaana goobta ayuu keligeeda uga tegayaa. Nikita walwal badan ayay dareemaysay maadaama ay halkan joogeen dad fara badan. Waxay ahaataba diblomaasiga iyo labadiisa ilaalo way dilaysaa, balse ka hor intaysan halkan ka baxsanin ilaalada hoteelka ayaa soo dabaceersanaya. Nasiib xumane Nikita waxay dareemaysaa in Bob uu khiyaano ku sameeyey. Si kastaba ha ahaatee waxay la halgamaysaa sidii ay nafteeda u badbaadin lahayd. Xaaladda way kasii daraysaa kadib markii ay xabadaha ka dhammaadeen. Isla wakhtiganna waxay arkaysaa goob yar oo laga baxsan karo, sidaas ayayna hoteelka uga soo baxsanaysaa. Xanaaqii hayeyna Bob ayay kala duldhacaysaa. Waxay ahaataba Bob wuxuu u sheegayaa in tani ay tababarka qayb ka tahay maadaama la tijaabinayay haddii ay xaaladaha adag ka baxsan karto iyo in kale. Subaxdii xigtay Nikita waxaa laga saarayaa xaruntii tababarka lagu siinayay, iyadoo xitaa loo sameynayo aqoonsi ka duwan midkeedii saxda ahaa. Nikita aqoonsigeeda.
Magaca Maria ayaa loogu qoray. Wuxuu wakhtiga socdaba, maalin iyadoo dukaanka adeeganaysa waxay isbaranayaan Marco oo kaashiyeerka dukaanka ahaa, gurigeeda ina ku casuumaysa. Wixii maalinta ka dambeeyey labadooda jaceyl ayaa dhexmaray, ugu dambeenna way isguursanayaan. Marco ma uusan ogeyn Nikita xaqiiqdeeda dhabta ah, mar walbana wuxuu isweydiinayay sabab aysan qoys iyo asxaabba u lahayn. Iyadoo ay xaaladan jirtay, Marco haddana aayada waa uu jeclaa. Sida wakhtiga u socday, maalin Nikita iyadoo hurdaysa ayaa lasoo wacaya. Wicitaanka Bob ayuu noqonayaa, howlgal kale ayaana loo xil saaraya. Intaas kadib hotel loo tilmaamay ay soo aadaysa. Ugu horeen Nikita shaqaalaha hoteelka iska dhigaysa si ay cunto ugu geyso ninkii sirdoonka bartilmaameedka u ahaa. Saacado kadibna Nikita gurigeeda ay ku soo laabanaysa. Bob ayaana soo wacaya isagoo u sheegaya in howlgalkii loo diray ay ku guulaysatay. Maalintii xigay Bob ayaa guriga kusoo booqanaya Nikita. Ninkeeda waxay u sheegaysaa in Bob uu adeerkeeda yahay. Dhab ahaantiina Marco wuu ku farxaya in markiisii ugu horreysay uu la kulmo qof ka mid ah Nikita qoyskeeda. Intii ay cunteynayeenna Marco Bob ayuu weydiinayaa wax ku saabsan Nikita yaraanteeda. Nasiib wanaagna Bob waxaa u suuragalayso inuu alifo sheeko mala'waal ah, wuuna ku guulaysanayaa. Xoogaa kadib Bob lamaanahan ayuu siinayaa tikid dalxiis ah oo magaalo kale ay ku aadayaan. Durbadiina lamaanahan way aqbalayaan, safarkooda ayaana si toosa u bilaabanaya. Lamaanahan markay magaalada imaadeen, hotel ay ijaaranayaan. Xoogaa kadib Nikita Bob ayaa soo wacaya, waxaana loo sheegayaa howlgalkeeda xiga ee magaaladan ka dhici doona. Halkan Liibaan Bro wuxuu ku ogaanayaa in safarkooda uusan dalxiis ahayn, balse howlgalka ayuu qayb ka ahaa. Nikita waxaa sidoo kale lagu amrayaa inay musqusha gasho, taleefon ayaana halkaa ugu sii diyaarsanaa. Wixii inta xigayna waxaa loo tilmaamayaa hubkii ay ku howlgali lahayd. Intaas kadib intii ay qoriga diyaarsanaysay, Nikita waxaa loo sheegayaa in bartilmaameedka uu ku aadan yahay daaqadda musqushii ee ku jirtay. Islamarkiina waxay bilaabaysaa inay sugto ninkii bartilmaameedka u ahaa. Waxay ahaataba Marco ayaa isla wakhtigan albaabka soo garaacaya. Nikita uma ay jawaabayso, inkastoo ay dareemaysay inay khiyaanayso ninkeeda. Waxay ahaataba nasiib wanaag Nikita way tooganaysaa bartilmaameedkeeda. Durbadiina qorigii ay isticmaalaysa ay bilaabaysaa inay qariso ka hor intuusan ninkeeda albaabka kusoo furin. Inkastoo uusan qorshaheeda fahmin, Nikita way ka xumeed inay disho qof aan ayada waxba ka galabsanin. Maalintii xigay Bob ayaa goob maqaayad ah kula kulmaysa. Labadan markay xoogaa sheekaysteen, Bob ayaa mar kale howlgal usoo bandhigaya. Howlgalkanna wuxuu ku aadanaa nin dowladda ka tirsan, waxaana loo sheegayaa in 5 bil kadib uu dalka ka tagi doono. Hadafka guudna wuxuu ahaa intuusan bixin inay disho. Isla maalinkii xigay Nikita bartilmaameedkeeda ay baaritaan ku sameynaysa. Ugu horeyn waxay baranaysaa goobaha kala duwan ee uu ambasadoorka booqdo. Baaritaan dheer kadibna Nikita waxay go'aansanaysaa inay ambasadoorka xafiiskiisa dukumiinto badan ka soo xado, iyadoo gudaha u galaysa dhismihii uu xafiiskiisa ku yaalay. Xitaa sidoo kale waxay ogaanaysaa in ambasadoorka uu xaas leeyahay. Tani awgeedna xaaskiisa ayay isku ekaysiinaysaa si ay ilaalada usoo dhaafto. Intaa kadib ambasadoorka ayay ku qasbaysaa inuu cabo kaniini lagu suuxayo. Isla wakhtiganne ninkan oo ay Nikita wada shaqaynayeen ayaa qolka soo galaya, isaga ayaan isku ekaysiinaya ambasadoorka qaabkiisa. Waxay ahaataba maadaama aysan hadda bannaanka u bixi karin ilaaladii albaabka taagnaa awgeed, nasiib wanaag Victor ayaa loo soo dirayaa si uu uga takhalluso ilaaladii albaabka qolka taagnaa. Victor xitaa ambasadoorka ayuu dilayaa. Arrintanne ninkii kale ee la shaqaynaya ayaa ka xanaaqaya, balse Victor ninkii la shaqaynaya xitaa wuu dilayaa. Intaas kadib Nikita iyo Victor waxay soo aadayaan ambasadoorka xafiiskiisa. Dadaal dheer kadib Nikita ayaa xafiiska gudaha u galaysa. Ugu dambeynna dukumentiyo muhiim ah ayay soo xadaysaa, balse ka hor intaysan bannaanka u bixin ambasadoorka eegiisa wuxuu bilaabay inuu qeeliyo. Durbadiina ilaalada dhinaca xafiiska ayay soo aadayaan. Isla wakhtiganne Victor oo bannaanka taagnaa ayaa dhabarka ka tooganaya. Inkastoo uu ilaalada dilay, xabado ayaa jirkiisa ku dhacday. Ka hor dhimashadiisa Nikita ayuu goobtan halista badan kasoo badbaadinaya. Ugu dambeynna gaarigii uu wadayay ayuu ku dhex dhimanaya. Wixii maalinta ka dambeeyey Nikita waxay go'aansanaysaa inay dadka oo dhan ka dhuumato, iyadoo dalka dibaddiisa u baxaysa. Bob markuu ogaaday arrintan, durbadiiba ninkeeda Marco ayuu la kulmayaa, isagoo u sheegaya in Nikita nafteeda ay halis ku jirto maadaama ay dukumentiyo ka xaday ambasadoorkii la dilay xafiiskiisa. Waxay ahaataba si lama filaan ah Marco ayaa ku wareejinaya dukumentiyadii ay xaaskiisa xaday. Filimkanna wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo labada nin ay isweydiinayaan halka Nikita ay aadi karto. Halkaas ayuunu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo bir. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.